Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaadhay biyo kasoo rogmaday dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulan uu la qaatay xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni waxa uu shaaciyey tirada ciidamada looga dilay weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu dhagax dhigay dhismo laami ah oo lagu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan shilkii tareen ee ka dhacay wadanka Indiya oo khasaarihiisa uu sii kordhay. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa galabnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, qeybo ka mid ah biyihii kasoo rogmaday dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxa ay soo gaareen halka loo yaqaano Maxamuud Gacal iyo sidoo kale Banka, waxaana sidoo kale dad halkaasi ku sugan oo la hadlay Hiiraan Weyn ay sheegeen in biyaha markaasi aysan aada u awood badnayn. Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah dadka ku nool halkaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi sahan ay ugu tageen goobaha ay biyaha ay soo gaareen, waxaana uu sheegay in aysan jirin markaasi saameyn xoogan oo ka dhalatay biyaha kasoo rogmaday buuraleyda dowlad deegaanka Soomaalida.
Wallaahi walaalow, horta aniga waxaan joogay maanta Feerfeer Soomaaliya, alan soo maray, dhulkaasaan soo maray, waraysiya biyaha. Biyuhu horta ma badna. Marka dhulkii horaa biyo isaga jireenaysa ka socdaan maana ma badna, ma badna, biyo aada u badan maahan. Biyo badan oo naqana oo naq weynna waa la sheegay oo ukur iyo soo gaaray. Marka hadda biyahan ma dhama biyihii hore noo imaan jiray iyo kuwii hore marka hore magaaladii jiray ma dhama. Marka biyuhu waa yar yihiin, waa yar yihiin. Adiga waxaan isleenahay kolleyba inaan gaari doonin meelahan dhaxa, adiga bacaad iyo adiga meelahan dhaxa inay soo istaagi doonaan. Marka naqaas daba socdo, naq weynaa daba socdo oo soo gaaraba buurku soo gaaray.
Waa garta. Marka hadda biyahan oo fatahaada oo ay dadka cabsida badan ay ka qabaan, xaggee hadda marayaan?
Biyaha ma badno. Biyahan meeshan hadda maaragtay oo banka Maxamuud Gacal ka xageeya maaragtay oo beeraha ay soo galeen awalan dhulkii waa kala garanaya, biyihii hore jiifo ay ku kala soo dhex galeen. Marka biyaha ma badna. Biyaha hadda waxaa waaye biyo awal guurto tiro badan oo kor soo wareegtaa jira. Biyaha hadda bordhiilagtiisa kasoo baxeen, biyo oo wareeg ku yimid maaha, bordhiilagtiisa kasoo baxeen, hudaha bordhiilaha soo baxeen, biyihii kale iyo beerihiisa usoo dhex galeen. Marka biyuhu ma tira badna, biyuhu ma tira badna walaalkay. Marka dhulkaan biyihii hore yaalba, adiga biyihii hore hadda anaga oo noo yimid aa yaallo meesha intaan ka dhexayso adu maarata Maxamuud marka ma badna, ma badna, biyaha ma badna. Waxaan rajaynaa inaan hadda beledkeena dhigi doonin inaan rajayna.
Waaya, marka maadaama aad ii sheegtay in aysan biyahani awood badan ay lahayn, bal deegaanada ay soo mareen ma looga barakacay?
Deegaanada dadka hore awalba dadkan hadda oo hadda naga waqooyi awalba biyaha awalba waxa waaye biyihii hore diiqahan weliba lama gelin ba. Marka nin walba meesha u baxo jiraa mogi, hadda barakac labaad ay sameeyaan ma jiraan, ninba meesha awal oo u guuray degan yahay.
Soo ma muuqata haddii biyihii webigu buuxo in ay fatahaad ay samayso?
Maya, haddaan biyo kala imaanin, biyaha habsi naloo sheegay, haddaan biyo kale iyo roobka daba doohayana, haddaan biyo kale daba socdayn imaanin, kuwaana waxaa waaye ma dhammaan doonaan, kuwa hore ma dhama, waa ka yaryihin.
Waa garta. Marka naqa hadda xaggoo soo gaaray dadku?
Dhulkana soo gaara naqa Buurikur berga waa soo gaaraa la yiri. Adiga hadda anaga Feerfeer Soomaaliyan jooga maanta, Buurikur waa soo gaaray. Dhulkii Buurikur agagaarkiisa dhan, Doolagaabta iyo dhulka xoolaha joogay oo dhan naq weyna laga arkaa layidhi oo ku noqday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun amaba sidoo kale waddo muhiim ah oo ku taala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu dhagax dhigay wadadan oo markaasi muhiim u ah oo soo xirta degmooyinka kale ee la xiriira degmada Cabdilcasiis. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Rooda Cabdi Cali ayaa waxay sheegtay in dhismaha wadadani ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama degmada Cabdilcasiis ay tahay degmo dalxiis oo isugu yimaadaan dhammaan bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana ay wadadani ay halbowlo u tahay isu socodka bulshadeenna iyo isku xirka xeebta Liido iyo sidoo kale magaalada inteeda kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ku ammaanay bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada Cabdilcasiis siday isaga kaashadeen wadadani, isagoona sidoo kale sheegay in shirkadaha qandaraaska ku qaatay markaasi lala xisaabtami doono haddii ay adkeyn waayaan laamigan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay haddii ay dhibaato ay ka imaato shirkadahaasi lala xisaabtami doono, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale qodobo dhowra waxa uu kala hadlay mas-uuliyiintan, waxaana wafdigana ka mid ahaa wasiirada wasaaradda maareynta iyo sidoo kale musiibooyinka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirka madasha arrimaha gargaarka oo lagu qabanaya magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana waxay madaxweynaha Jubbaland ay warbixin ay ka siiyeen howlaha shaqo ee u qabsoomay intay joogeen magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ay la hadleen halka ay marayso qabanqaabada shirka madasha arrimaha gargaarka oo dhowaan markaasi dhismaayo Kismaayo laga daafuri doono, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wafdigan kulan kula qaatay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu sidoo kale uu kulan ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha ee Riyaad ku soo dhoweeyey madax ka socotay baarlamaanka Sacuudi Carabiya, si ayaa safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo saraakiil ka tirsan safaaradda. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo booqasho rasmi ah ku tegay boqortooyada Sacuudiga ayaa kulamo miro dhalla waxa uu la qaadan doonaa dhigiisa waddankaasi Cabdulaahi bin Maxamed bin Ibraahim Ahl Sheekh. Wadahadaladooda ayaana sidoo kale waxaa diiradda ay ku saari doonaan wada shaqaynta iyo iskaashiga labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, sida ay sheegeen qoraal markaasi ka soo baxay xafiiska warfaafinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ka hadlay tirada ciidamada guud ee weerarkii markaasi ka dhacay magaalada Buulamareer looga dilay askarta Uganda. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu shaaciyey tirada markaasi askarta looga dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray toddobaadkii hore saldhig ciidamada ATMIS ee Uganda ay ku leeyihiin degmada Buulamareer oo qiyaasii 130 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi dhacay 26-kii May ay ku dileen 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda, ayna cagta mariyeen saldhigii ay halkaasi ay ku lahaayeen. Madaxweynaha wadanka Uganda waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda, sidoo kalena lagu dhaawacay tiro kale, waa sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana dibadda. Dadkii ku dhintay shilkii tareen ee ka dhacay wadanka Indiya ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weli markaasi khasaaraha ka dhashay shilkaasi ay sii kordhayso.
Samatabixiyaal ayaana sidoo kale weli wada baaritaanada markaasi dadkii ku dhammaaday shilkii tareen ee ugu xumaa ee Indiya ka dhaca, kaasi oo markaasi tobanaan sano ah. Ugu yaraan 275 qofood ayaa ku dhimatay Jimcihii markii tareenkan rakaab ah uu ku dhacay tareen xamuul ah oo ka baxay wadada, kaasi oo marayay jihada markaasi kasoo horjeeda degmada lagu magacaabo Balasoore ee gobolka Odisha ee bariga wadanka Indiya. Dhimashada oo hore markaasi loogu qiyaasay 288 ayaana dib loo eegay kadib markii la ogaaday in meydadka qaar la tiriyey laba jeer, sida markaasi lagu sheegay hadal xogayaha Odisha uu soo saaray, taasoo markaasi uu kaga hadlayay khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatada ka dhashay shilkaasi tareen ee ka dhacay qeybo ka mid ah wadanka Indiya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.